Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo mintan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad kusoo dhawaataan qodobada warkeena ugu doorka roon. Waxaana idiin soo diyaarisay anigoo ah Sumaya Sheekh Isxaaq. Odayaasha beriga Hargeysa ayaa cadaymo ku difaacay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa jeediyey khudbad sanadeedkiisii. Daawadayaal, taasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.
Madaxweynayaasha Galmudug, Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen colaadda magaalada Gaalkacyo, waxayna ka gaareen heshiis la doonayo in xal laga gaaro colaadda ka jirto magaaladaasi. Qodobada ay ku heshiiyeen labada madaxweyne ayaa waxaa ka mid ahaa in si deg deg ah loogu furo isu socodka dadka, gaadiidka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo la kala qaadayo ciidamada halkaa iska hor fadhiya. Geesa kale, waxaa lagu heshiiyey in magaalada la geeyo ciidamo booliis ah iyo in bisha labaad ee sanadkan cusub mar kale la isugu yimaado wadahadal labaad. Labada madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland ayaa ballan qaaday inay fulinayaan heshiiska ay ku gaareen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Runtii wuxuu shir muhiim ah, fursad bayna noo ahayd, maadaama kulley aan meel wada joogno, in arrimaha xasaasiga ah oo dalka dabcan ka jira in laga wada hadlo. Gaalkacyana waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo mar walbaaba la rabay in laga wada hadlo. Dhibtaasina soo laalaabatayna runtii oo dhib nafeed, dad dhinta, dhaawac, colaad iyo abaar runtii ugu darsantay dadka isugu darsantay, in ay tahay waxaan la fiirsan karaynin in laga wada hadlo, la iskuna dayno sida ugu wanaagsan oo soomaalinimo ku jirto aan arrintaas ku xalino. Runtii go'aamo yani fiican baa la isla qaatay oo ay ka mid tahay in ciidamada la kala kaxeeyo oo ciidamadaasi magaalada ay noqoto magaalo nabadeed, colaad ka caagan.
Shir aad iyo aad muhiim u ah oo lagu dhammaystirayo colaaddii, laguna sii ambaqaadayo naxabad joojintii la xoojiyo, colaaddiina lagu soo afjarayo, inaan ku yeelano madaxtooyada Soomaaliya, aniga iyo walaalkay iyo saaxiibkay Cabdiweli, madaxweynaha Puntland. Shirkaasi runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad, sida uu tilmaamay Cabdiweli, muhiim u ah nabadda iyo xasiloonida guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayuu ahaa. Shir aan qodobo muhiim ah aan oga hadalna ayuu ahaa. Ugu dambayntii waxaan ku heshiinay saddexdaas qodob oo uu tilmaamay, oo qodobka koowaad uu yahay in ciidamada la kala qaado, kala qaadkii hore oo ahaa iska temporary mid dhammaystiran in la kala qaado oo dhammaan magaalada dhan laga saaro ciidamadii colaadda iyo dagaalada, gaar ahaan la geeyo goobihii asalka ahaa oo ay dagaalka ka hor ay ku sugnaayeen in la geeyo.
Geesa kale, kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyagana waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskani.
Madaxweynayaasha waa la heshiiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in mar dambeeto aysan xiisadahan soo noqon, loo xaliyo hab siyaasadeed iyo hab degaan. Marka haddii la yidhaahdo, waxaanu xaqiijinaynaa anagoo dhan, madaxweynaha iga dambeyn doona insha Allah, in arrinta tan ay tahay arrin nagu weyn dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyada intaba. Aan rajaynayo mar dambeeto inaysan waxba ka soo noqon insha Allah.
Galkayo. I commend President Abdiweli Gaas and Abdikarim Guled for their recommitment to finding a peaceful way through the Galkayo problem, first by building confidence around the ceasefire, by withdrawing forces, by facilitating the free passage of goods and people, and by committing to a joint police training program.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona kula dardaarmay labada dhinac inay heshiiskan ay xoojiyaan.
Aad iyo aad saddexdaas qodob oo muhiimka oo bilowga ahna waa laysku afgartay. Mar haddii dee ciidamadiina la kala qaado oo dhulkii muxuu ahay colaadda ku jirtay ciidamo la'aan la ay noqdaan, mar haddii dhaqdhaqaaqii muxuu ahay ganacsiga iyo dadka iyo gaadiidka waxa la fasaxay dhinac walba, mar haddii booliis midaysan oo magaalada Gaalkacyo ay leedahay oo labada dhinac ka koobanoo laysku tababaray oo isla jaan qaaday hal la abuuro la yiri, waxaan u malaynayaa niyad samaan badan ayaa halkaa ku jirta iyo dadaal badan. Waxaan rajaynaynaa usbuucyada soo socda iyo iyaguna in hore loo sii qaado, mar kale lagu soo gebagabeeyo oon ugu wada dabaaldegno guusha Heshiiskan iyo kuwii ka horreeyey is-afgaradyadii jiray oo dhan.
Heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay oo heshiis caynkan oo kale ay ku gaaraan magaalada Muqdisho labada mas-uul ee kala maamusha maamulada Puntland iyo Galmudug. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Odayaasha beriga Hargeysa ayaa cadaymo ku difaacay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Siduu warbixin arrintaasi ku saabsan noogu soo diyaariyey magaalada Hargeysa waryahayaga Hanad Caraale Cayuuni.
Odayaasha iyo waxgaradka cuqaasha ka soo jeedaha bariga magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba waxay ka difaaceen musharaxa madaxtinimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, eedeymo kulul uga yimi suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland iyo sidoo kale salaadiintii oo ka hadlaya xaalbixintii iyo sidoo kale raaligelintii ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xumaan iyo isdareensiin abuuraysa in maxaanku dhahda ayaa abuuraysa oo beryahan soo noqnoqonaysay, waxaana caadaystay. Anigu hadalkaygu baahi maayo, ummadda islaamka ee ehelkaa ee Somaliland hadalkaygu wada gaari maayo, qolo bariga iyo galbeedka iyo dhexda toona. Waxaan ku soo koobayaa ninka magaciisa la yidhaahdo Habaar. Dadku waxay u yaqaanaan Suldaan Saleebaan, laakiin annagu Suldaan Saleebaan hadday qabiil tahay iyo hadday beriga Hargeysa tahay iyo hadday qurbajoogga iyaga iyo miyijoogga iyagaba hadday tahay, annagu suldaanuma naqaane, habaar baanu u naqaanaa. Inuu habaar yahayna waxaa ku tusinaysaa qofka bila'aadankaa ee islaamka ah waxna way ka reeban yihiin oo way ka xaaraantinimaysan yihiin, waxna way u bannaan yihiin. Dadka islaamkaa waxaa ka reeban inuu qofku waxa weeyaan xishoodo, uu ixtiraam yeesho, oo cidduu la dhashay iyo cidduu la jaarka yahay iyo cidday wax kala dhexeeyaan inuu sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam kula noolaado, uu qiimeeyo, uu markuu hadlayana si asluub iyo ixtiraam la u hadlo ayaa maxaanku idhaahdaayee wanaagsan. Marka uu cid maagayana, iyadoo qof weyn iyo qof yar iyo qof kastoo islaamaba xurmada iyo ixtiraamka ay kaa mudan yahay, haddana qofka mas-uulka ah ee amba madaxweyneah amba ra'iisal baarlamaana amba maxaanku idhahdaye mas-uul qarana wuu ka sii xag jiraa ixtiraamkiisa iyo marka lala hadlayo iyo marka la qiimeynayo, markuu kula joogo iyo markuu kaa maqan yahayba. Saleebaan wuxuu caadaystay inuu dadka islaamkaa ee ehelkaa asagoo aan waxba ahayn oo madhan, anigu waxaan u aqaanaa suldaanka madhan. Suldaan waxaa lagu yaqa Cabdilaahi Ciro. Waxaan anigu halkan ka siinayaa xaal baan annagu ka siinaynaa.
Haddaanse kelmad yaroo kooban halkan ka idhaaho, horta marka hore waxaan boolojiis iyo xaal aanu u gudbinaynaa haddaanu beesha bariga Hargeysa nahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo laga aflagaadeeyey miidhiyaha, dad aan u qalmin ay ka aflagaadeeyeen. Halkanaan uga diraynaa, maxay ahaydey, boolojiis iyo xaal baanu halkan uga gudbinaynaa. Waxaan kugu daray, dadku wuxuu gelayaa doorasho. Abaartan haddii Ilaahay waxaan ka baryayaa in abaarta Ilaahay inaga soo furto oo roobku inoo jiilaaldo. Ilaahay intaasaan ka baryayaa. Marka Ilaahay ina xil furto uu abaarta inaga saaro, doorashaa la geli. Gurigaaga kuwa jooga, Habaarow, kuwa gurigaaga jooga isleeday mas-uul baad ka tahay, soo aad ii garan maysid, kuwaasaynu isugu imanaynaa. Haddaad i dhaafiso ood Muuse Biixi amba Kulmiye u geyso, geesi geesi dhalay baa tahay. Wax kalena hadalkiisaba iska daa.
Halkan waxaanu raa boolojiis ka siinanaa haddaanu nahay beesha Isaxaaq Carre, cid kasta oo ay khusayso hadalkii ninkaa Habaar ka soo yeedha. Waxaanu leenahay walaalayaal, idima hadalkaasu meelka dhac buu yahay. Hadday xusbiga tay iyo hadday Somaliland kornimo tay iyo hadday Cabdiraxmaan tahayba, walaalayaal, boolojiis ka qaata. Cid kula laba ahoo isa soo taagaysaana ma jirto oo ninkaa raacsani. Maalintii dhoweydaynu ka erinay gurigii ninkii Ciida Gale, raggii ka eriye aan ka mid ahaa, cid raacda maydaan arag. Walaalayaal, raalli ka ahaada, lama qabne se waa xignaadee. Waxaanu leenahay Muuse Biixi hal baan leenahay. Muusow, xusbiyada dadku waa u siman yahay. Waxaad ogaataa oonu annana ballankuugu qaadaynaa oo dhaboobi doonto dhowaanna jawaabteeda aad arki doontaa.
Hadalkaa uu leeyey kaa kula taagani eed maalintii dhoweydna tidhi waryaan la caayin xusbiga uu hortaada ka caayiyey, ayadoo beeshan Isaxaaq Carre aad inan yar ka weyday baad arki doontaa, Muusow.
Anad Caraale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haatanna ah musharax madaxweyne, ayaa waxa uu sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay ka faa'iidaysan 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarkeed, ahna musharax u tagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey madax kala duwan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shir jiraa'id u qabtay saxaafadda, waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ku jirto siyaasadda dalka, doorashooyinka. Ugu horeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hambalyo waxa uu diray xildhibaanada labada aqal. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu eedda dusha kaga tuuray dowladda iminka wakhtigeedu u dhammaaday. Waxa uu tilmaamay 4-tii sane ee lasoo dhaafay in dowladdan Soomaaliya ay soo martay fursado badan, taas oo ku tilmaamay inaysan ka faa'iidaysan.
Farxad weyn ay tahay mar kale inaan dalka kusoo laabto. Waxaan wada ognahay marxaladda dalku maanta uu maraayo inay u baahan tahay qof kastoo Soomaaliya inuu bixiyo dadaal lagu samata bixinayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa mas-uuliyad culus, laakiin haddana waa lagama maarmaan in loo istaago si wax loo badbaadiyo. Waa ogtihiin 4 sano ka hor meesha wax joogeen iyo maanta meesha ay wax joogaan. Waxaan filaynay annagoo dhan ama Soomaalidoo dhan in runtii isbeddel macno leh oo kii ay ku taamayeen ummadda Soomaaliyeed iyo dadka jecelba oo dhaco, laakiin waxaa dhacday cagsi. Waxaan aaminsanahay meesha la joogo maanta waa laga dambeeyaa dhinac walba, siyaasad, dhaqaale, amni, arrimo bulsho. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab duruuf adag ku soo jiray. Qof kasta oo u istaaga inuu qaado mas-uuliyaddaas waa lagama maarmaan inuu ka fikiro mas-uuliyadda qaaday mugga ay leedahay. Dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay oo qof la arkaba uu ka leeyahay meel uu ka howlgalo, laakiin cidda mas-uuliyadda qaaday waxaa saaran hoggaamin toosan, waxaa saaran ummadda inay u adeegto, waxaa saaran inay ka fikirto mas-uuliyadda la saaray maanta iyo berritaba. Berri waxaan wadnaa maalinka aakhirada, ilaa annaga muslimiinana waxaan rumaysannahay in xisaab ay jirto. Doorashadii 4 sano ka hor dhacday magaaladan amnigeeda waa ka warhaysiin, nolosheeda waa ka warhaysiin, waa ka warhaysiin himilada shacabka Soomaaliyeed iyo didiilada ay qabeen xilligaas iyo sida aragtidu ay u midaysneed. Maantana waxaa la socotiin dhammaantiin amnigu meesha uu joogo, siyaasaddu meesha ay joogto, arrimaha bulshada, dhaqaalaha.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar ay saxaafadda wax ka weydiisay arrimaha abaaraha ee ka jira gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in abaarahaasi loo baahan yahay in loo gurmado, laakiinse waxa uu tilmaamay marka hore in lala dagaalo siyaasadda keentay abaarta.
Abaaraha in wax laga qabtay u baahan tahay. Aniga waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed, capacitigayga whatever diyaaraan lahaa inaan ka qayb qaato, laakiin dalka in wax laga qabto mushkiladu abaar kaliya maaha, mushkiladu waa siyaasadda. Waqtigii siyaasadda la bedeli lahayna haddaa la joogaa. Ma waxaa fiican inaan siyaasadda ku mashquulno oon bedelno oon hoggaan fiican keenno si wax looga qabto dhibaatooyinka jira, mase waxaan leenahay doorashadaas ka socoto, qolooyinkan hadda meesha jooga waxay rabaan ha sameeyaano, annaga waxaan aadaynaa abaaraha? Waxaan u malaynaa inay tahay maadaama awooddeennu ay yar tahay inaan doorashada ku mashquulno si aan u helno hoggaan wanaagsan.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland mudane Cabdiweli Gaas ayaa ka hadlay abaaraha ka jira dalka iyo sidoo kalena u hambaliyeeyay ummadda Soomaaliyeed curashada 2017-ka. Siduu warkaasi inoogu soo dirayo waryahayaga Liibaan Cali Guuleed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Puntland, wuxuuna hambalyo u diray dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin sanadka cusub ee 2017-ka.
Abaartana laga saaro abaartan dhibta badan ee dalka ku habsatay.
Colaadaha iyo xasaradahana uu naga yareeyo oo dadku ay helaan deganaansho siyaasadeed iyo amni iyo nabadgelyo ayaan rajeynayaa. Guul iyo khayr, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, wadajir iyo midnimo ayaan rajeynaya. 2016 sanad wuxuu ahaa shaqo iyo juhdi badan la geliyey dowladnimada Soomaalida. Waan rajeynaya insha Allahu in dhowaan laga mardhaliyo oo nidaam cusub iyo dowladnimo cusub, baarlamaan cusub aan soo dhisnay, dowladnimada doorasho insha Allah xor oo xalaal ay u dhacdo dadka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu sanadkan cusub noo noqdo sanad ka wanaagsanaada sanadihii hore ee na soo dhaafay, dowladnimadeenna ay gaamirto, soomaalinimadeenna ay adkaato, midnimadeenna ay horumarto, dalkuna uu helo amni iyo xasilooni iyo dowladnimo dadka u adeegta oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku degaan ku raystaan ayaan rajeynaya meel kasta ay joogaan.
Liibaan Cali Guleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta shir guddoominayay golaha wasiirada Jubbaland ee sanadlaha ah ayaa waxa uu madaxweynaha kaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadku aynu ka soo gudubnay ee 2016 iyo hiigsiga cusub ee 2017 iyo waxyaabaha la doonaya inay ku tallaabsato Jubbaland. Madaxweynaha oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay kulanka wasiirada kadib ayaa sheegay in Jubbaland ay guulo ka gaartay dhammaystirkii dib u heshiisiintii Jubbaland iyo martigelintii iyo kamiro dhalintii shirkii madasha qaranka ee Soomaaliyeed, dhismaha xukuumaddii ugu horreysay oo aan ku meel gaar ahayn iyo xoreynta deegaano hore ay u maamuli jireen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Jubbaland sanadka soo socda ay tiigsanayso inay u qabsoomaan baahinta iyo daadejinta maamulka gobolka iyo degmada. Xagga doorashooyinka golaha shacabka aqalka sare ee ka qabsoomay Jubbaland ayuu sheegay in madaxweynaha guul weyn ay u soo hoyatay ka turjumista iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalku uu sii galayo maalin kasta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in Jubbaland ay yeelatay ciidamo xoogan oo suga amniga deegaanada Jubbaland. Waxa uu madaxweynaha intaasi raaciyay in dhowaan Al-Shabaab laga xoreyni doono deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland.
Sanadkii 2016 wuxuu ahaa sanad taariikhi ah. Xaqiiq ahaanna Soomaalidu sanadka ay ugu hadal haynta badan tahay buu ahaa, sababtoo ah doorashadii 2012-kii waxaa la 2016-ka waa in doorasha ay dhacdo one man one vote, hal qof iyo hal coda Soomaaliya ay ka dhacdo. Qof waliba markaa xusitaankiisa 2016-ka iyo maxaa soo bixi doona jiitankeedaa lagu jiray. Waxaad la moodaa hadda inay aan dhaafnay, iyadoo weli aan ku guulaysanay keliya inaan labadii gole ee baarlamaanka aan xusno. Waan u soo noqon doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya. Markaan Jubbaland ka hadlayno, sanadkii 2016 waxyaalaha ugu muhiimsanee gallay wuxuu ahaa, iyadoo xukuumadda dhisan ahayd xukuumad dibu heshiisiina, waxaan samaynaynaa waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa dibu heshiisiin iyo isu keenitaan beelaha degan Jubbaland isu keenistooda, iyadoo aan gogolo badan dhignay meelo badan oo ka mida gobolka. Waxaa jiray u diyaargarowga xoreynta deegaanada maqan iyadoo laga duulayo. Sanadka 2016 wuxuu ahaa hadafkiisu in la diyaariyo ciidamo taya leh oo xoreeya dhulka gacanta ka maqan ee Jubbaland, iyo marka iyagiyo saaxiibadana AMISOM iskaashadaan iyagu yeesha gacan ku haynta, ha noqdeen booliiska, nabad sugidda, daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. In la diyaariyey ciidamadaas oo maanta ay diyaar u wada yihiin kulligood howlgal, ayna hanan karaan inay dhulka iyagu xoreeyaan, amnigiisa sugaan, dadkooda horumarkiisa ka shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay inay soo baxday marka ciidamada aan tiriyo o dhan laysku daro tiro laxaad leh oo waxaan ka shaqaynaynay oon hadda diyaarinaynay baahinta maamulada. Jiitanku waa wax iska jira, laakiin maanta waxaa diyaara maamuladii deegaanada oo la diyaariyey, kawnsiladii Oo la doonaya hadda bilowga sanadkan in laga hirgeliyo waddanka intiisa gobollada iyo degmooyinka, oo ay noqoto deegaan waliba inay soo doortaan maamul iyagu ay leeyihiin. Waxaan ku faanaynaa inaan maanta la odhanaynin xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland ka soo baxay waa ree hebel. Waa meesha keliya ee 4.5-ka ama .55 baaba laga dhigay shanta beelood ee Soomaalida loo kala sheegsheegayay kulligeed ay ka soo wada galeen ee ka kooban yihiin. Marka deegaanada kale la fiiriyo, meel kasta oo la soo hadal qaado waxaa laga yaabaa aragtidu meel qoys bay ku dhacaysaa ama meel bay foodda la saaraysaa, laakiin halkan waa Soomaali. Kuraastii waxaa la yidhi ha lagu qaybiyo deegaan 4.5, mise mee ha lagu qaybiyo dowlad goboleedyada ha loo qaybiyo. Oo xageen ku aragna dembi la qaybiyo? Jubbaland hal ha la siiyo, Koonfur Galbeed hal, Galmudug hal, South West hal, maxay Puntland hal. Waa infact waxaan hadda ilaa hadda garan lahaa.
Ismaaciil Cali Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Soomaaliya, siduu warkan inoogu eegayo waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Cismaan Warsame.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta kula hadlay saxaafadda magaalada Muqdisho, isagoo ka warbixiyey xaaladda doorashooyinka dalka iyo dib u dhaca ku yimi doorasho ka dhacda Soomaaliya sanadkii tegay ee 2016-ka.
Inaan idinla wadaago electionka ama doorashada bishaan dhexdeeda la qorsheynaya in la galo. Sidaad og tihiin, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday 4 sano ka hor in doorashadu ay noqon doonto qof iyo cod, wakhtigii loogu talagalayna la qaban doono oo ahayd Sebtembar 10-keeda. Nasiib darro, ma dhicin qof iyo codkiisa. Waxaa loogu yeeray electionkan election dadban, mana dhicin wakhtigii loogu talagalay. Wakhtigii loogu talagalay keliya ma dhicine, waxaa dib loo dhigay shan jeer. Waxaa la qabtay Oktoobar 30-keeda, dib baa looga dhacay. Novembar 30-keeda dib baa looga dhacay. Disembar 28-deeda dib baa looga dhacay. Haddana waxaa la wadaa in bishaan ay dhacdo. Runtii taasna mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, hoggaankaa qaadaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhinaca kale sheegay in waddamada taageera Soomaaliya ay doonayaan mas-uul dhisa ciidan qaran oo Soomaaliyeed si looga baaqsado lacagaha ku baxa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, isaguna taasi kalsooni buuxda uu ku qabo inuu ka soo bixi karo.
Beesha caalamku ay rabaan in Shabaabka laga adkaado oo ciidamadan shisheeye oo halkan jooga oo gaaraya 22,000, miisaaniyadda ku baxdan ay tahay 1 bilyan, inaysan sii socon muddo ka badan 10 sano. Waxaad og tihiin in ay sheegeen dowladda Uganda inay kala noqonayso sanadka soo socda dhammaadkiisa ciidamadooda. Waxaa la qorsheynayaa 2018 October in ciidamada shisheeye ee halkan jooga ee AMISOM ay noqdaan. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne runtii ee dhisa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo maxaanku raahdaa isku dhafa. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne la dagaalo Shabaab iyo madaxweyne suurtageliya in ciidamada AMISOM ay guryahooda si nabada ugu noqdaan. Anigu markaan prime ministerka ahaa, waxaan ahaa ninkii magaaladan ka xoreeyey Shabaab.
Ugu dambayntii, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aankii shalay ee baarlamaanka Soomaaliya ku diideen miisaaniyadda ay horgeysay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo in guddiyada doorashooyinka aanay kor joogto ka noqon doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo sanadkan 2017-ka.
Waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo xildhibaanada sharafta leh oo doraad lagu dhaariyey, shalayna qabtay kalfadhigii ugu horreeyey. Dee dhaartii ay mareen waxaa weeye dhaarta dastuurka, inay ilaalinayaan ayna difaacayaan danta dalka iyo dadka. Meeshiiaasna waxaa ugu dheganaa boor weyn oo lahaa "Xildhibaanadu waa codka shacabweynaha Soomaaliyeed."
Maxamuud Cismaan Warsame, Kalsan TV, Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu ekaa war wixii caalamka inaga soo gaadhay oad kala socotay shaashada caalamiga ee Kalsan TV. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waa anigoo ah Sumeeyo Sheekh Isxaaq iyo bahdiigala qayb qaadanaysay oo idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.